Naro, what you doing on your phone? Yeah, you've been planning, haven't you? You've been planning, haven't you? Put your hand on the fucking Quran. I'm bad, isn't it? You've been trying. Do it. Idil u sheeg. Ehlu naar tahay. Ehlu naar. Ehlu naar. Ehlu naar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أهل النار. I dare you. Fucking idiot. أهل النار.
Anaa caaysa miyaa maanta? Maanta ma aniga caaysa?
أهل النار. Call the police.
Boolis uma yeerayo. Maxaan u why should I?
Yeah, because you're scared, isn't it?
Waa xanuunsan tahay, maxaan?
I'm waa xanuunsanahay. Yeah.
Ma yeero boolis.
You're calling the police.
Mar dambe may arkaysi, you will never see me.
You will never see you again.
Meela joogto.
That's what I thought, like a good boy. Like a good boy. Like a good boy. Sit the fuck down, bitch. Yeah.
Fiir, ha caayin mar dambe.
Hey, Ian.
Salaad kasto aad tukataan, Ilaahay waxaa ka baridaan inuu Ilaahay awlaada usan nagu imtixaamin. Imtixaanaadka Ilaahay uu adoomadiis imtixaamo kala xanuun badan. Marka awlaadada lagu imtixaamayo wax ka xanuun badan ma lahan. Ilaahu Rabbiyo Raxmaanow, Ilaahu Rabbiyo Raxmaanow, aniga inta muslim oo awlaadooda ku imtixaamin. Ilaahu Rabbiyo Raxmaanow, awlaadina nagu imtixaamin. Aamiin soo qoro. Waxaan aad maqlaysiin ma aha na naag isqabo iscaynaya, ma ahan. Ma aha naag ninkeeda caynayso, ma aha naag walaalkeeda caynayso, ma aha naag, ma ahan. Waa naag aabihii dhalay, aabihii dhalay oo laxmi dami ah oo dhalay oon weesada aan ka jibin oo aabaheed macaan asaan u caynayso. Xasbiya Allah wa nimca alwakiil. Laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Af adkaa, af adkaa. Xasbiya Allah wa nimca Allah. Af adkaayey, af adkaa. Aabaheed macaan baa meeg u haysataa, misna duubaysaa, misna aflagaadeynaysaa. Weliba videoga waa jarajaray hadalada gabadhaasi aabaheed ee ku leedahay. Xasbiya Allah wa nimca alwakiil, xasbiya Allah wa nimca alwakiil, hadalada ee ku leedahay. Yacni qof bini aadan oo muslim oo damiir leh ma dhageysan karo, mana idiin soo gudbin. Waa soo jarjaray videoga sidii u hadleysa. Kaaga sii daran, ayadiya waxay uu ku leedahay aabeed ehlu naaraa tahay, ehlu naar. Ayada ehlu naarada ahayd oo waalidka saas oo la dhaqmaysay baa aabaheeda waxay ku leedahay ehlu naaraa tahay, bitch, kanaa tahay, kanaa tahay, bay caynaysaa. Markaasuu wax kale ma sameyn karo, wax kale ma sameyn karo. Wuxuu leeyahay naaya cayn, naaya cayn buu kusoo celinaya. Xasbi Allah wa nimca alwakiil. Ilaah awlaadina nagu imtixaamin. Ilaahayow Rabbiyo, imtixaanadaada kala xanuun badan, laakiin Ilaah awlaada nagu imtixaamin. Waxa ka xanuun badan ma lahan markaa ilmo adiga aa dhashay oo jiirkaaga ah oo adiga kaa soo go-ay oo intaas dhan aad korinaysay oo 9 bilood caloosha aga wada, markuu Ilaahay kugu imtixaamayo wax ka xanuun badan ma jirto. Dhaxalka Yurub yaala marka, dhaxalka qurbaha yaala marka, horumarka oo qurbaha yaalo, horumarka laga dhaxlo qurbaha waa kana, waa kana, waa cadeen. Horumarka qurbaha yaalo ee laga dhaxlo waa kan. Cunugaadii aad canaanin karin, cunugaadii aad edabsan karin, cunugaadii meel kuusoo fadhiisanayo, ku aflagaadinayo, ku caynayo, cunugaadiyo xasbiya Allah wa nimca alwakiil wixii afkiisa soo qabta ku dhahayo, cunugaadiyo aadan yac dhihi karin. Cunugaa xilada waxaan wacaa askaraan u wacaa, askaraa wacaa beeleeda, askaran ku wacaa, hadallada ay ku hadlaysatee. Cunugaadiyo haddaad canaanata xataa ku dhahayo askaran ku wacaa, adoo laga yaabo in waxba ka sameyn, uu asagii kugu amar taagleynayo, uu asagii madaxa kaaga istaagayo, adigana aada dhihi karin aamus. Kaaga sii daran way duubaysaa. Ilaahay ku fadeexay. Markuu Ilaahay ku fadeexeynayo markaanoo kale ayada isfadeexeynayso, waa duubaysaa. Cayadii aabada u geysanaysa, xumaanta aabada u geysanaysa, yacni hadallada adag oo aabada dhahaysay, ayadoo u malaysa inay isla saxantaa bay haddana duubaysaa. Dhaxalkaana qurbaha yaalo, horumarkaana qurbaha yaalo. Cunugaada dhashaana yac dhihi karin, cunugaada dhashaan istoos aada dhihi karin, cunugaada dhashaana la hadli karin, cunugaada dhashaana kalmatee dhihi karin. Waa xaaladda qurbaha. Haddayse ka daran tahay, yoom bacda yoom qurbaha wuu kasii daraya, yoom bacda yoom. Sharci cusubaa yimaado, dhaqan cusubaa yimaado oo hirgalo. Hadda wadanka anaga joogno, hadda wadanka anaga aan joogno, waxaa bilaabatay iskuulada qolo diinta wareejiya inay geeyaan.
Qolo usoo kaba gashtay inay ilmahaaga fasahaadiyaan oo diinta dhan ay ka saaraan oo maskaxdooda ay rogaan oo qalbigooda oo ku wareejiyaan baa hadda bilaabatay inay ilmaha iskuulaadka ugu imaadaan. Annagaa imaanay, annagaana joogno, annagaa soo doonanay, wax kasta oo nagu dhaco annagaa isku dhignay. Cunugaas wixii kaa baxayaa, wuxuu kaa tegayaa 8 saac duhurnimo, wuxuu ku imaanayaa 9 saac galabnimo. Wuxuu kaa maqan cunugaas 8 saacadood oo kaamil uu kaa maqan yahay. Iskuul uu ku aadayaa, iskuulka ayagaa iskale, dowladdayaa iskale. Cunugaada kuwa imaanayo ilaa cunugu Ilaahay uu subxaana watacaala uu la doonin, yacni fasahaad ma ahane, iyaga usoo kaba gashtay in cunugaaga fasahaadiyaan. Waxaa jira kuwa diima haysto, cunuga dhadhicinaya waxa diin la dhaabo inay jirin, waxa diin la dhahabo inaysan jirin, cunugaad kala dhicinayo baa jiro. Kuwa waxaa jira diintooda kiristaanka faafinayo. Cunugaada waxaa laleeyahay xoraataa, hooyada diin kuma doori karto, aabaha diin kuma doori karo, waalidka diin kuma doori karo, ilaa adiga 14 sano agaarto diimaha dhan baro, diin alla diinta rabtid qaado. Hadiiba au aragtid inay diimahanba ayba jirin, ka tag. Waa ahaan karta inaad bilaa diin u noolaatid. Cunugaaga baasas lagu leeyahay, diin alla diinta rabtid qaadi karta, hooyada diin kuma doori karto, aabahana diin kuma doori karo, ilaa 14 sano aad gaartana xoraa tahay. Marka 14 sano gaarta, adiga go-aanka gaar, adiga diinta alla diinta rabtid qaado. Waa sidaas. Hadda sharcigaasaa soo baxay. Haddaadan ogeyn, hadda ogow. Haddii aadan ogeyn, hadda ogaaw. Cunugaaga in lagu baray iskuulka inuu xor yahay, diin alla diintu raban uu qaadan karo. Markuu 14 sano gaar wixii ka dambeeyo diintuu rab uu dooran karo, hadduu doonana uu bilaa diin ahaan karo. Lagana sii dhaadhicinayo intaas inta u dhexeyso inuu cunugaaga go-aan uu qaato, inuu cunugaaga maskaxda laga sii gediyo si looga dhadhacsiiyo inay waxa diini aysan jirin, amaba diimaha dambe ee been tahay, amaba yacni la dhaho diinta harta qaado. Sheekada hadday ka daran tahay, laakiin Ilaahay waxaa noo toosiyo, Ilaahina hana arooriyo, Ilaahay dalkeena nabadaa nooga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala owlaada naguma imtixaamo. Markasta waan ku duceystaa, adig i daawanayna markasta ku duceyso inuu Ilaahay subxaana watacaala wixii jirkaada kasoo go-ay uusan kugu imtixaamin. Imtixaan ka xanuun badan male. Ilaahay waxaa lahaa addoomiis qof dadka u jecel imtixaamaa, laakiin imtixaankaas inuu Ilaahay noo dooranin, sababto waa xanuun wixii jirkaada kasoo go-ay marka lagugu imtixaamayo, xanuun ekastare waaye oo dheeraada. Imtixaanad kale Ilahay ku imtixaan u dulqaadan karta ilaa awlaadaada. Ilaahay awlaada laguma imtixaamo, Ilaahay awlaada laguma imtixaamo. Kuwa mas-uuliyadooda siduu Ilaahay u saaray u gutane Allah naga dhiga. Yurubne wax ma yaalo, horumar ma yaalo. Dada aaminsan Yurub inuu horumar yaalo, dada aaminsan Yurub inuu cunuga Yurub keliya wax ka baran karo, oo hadduu yani wadamada kale wax ka baran ama meelaha wadamada Islaamka la geeyo inuu waxbarashada dib u dhac ku imaanayo, dada aaminsan. Dib u dhaca rasmiga ah waa kan hadda adaawanaysa. Balse Ilaahay naguma imtixaamo, Ilaahay subxaana watacaalana naguma fasahaadiyo.